You're lying. Get out of here.
Wallahi oo billahi oo tala, I will never lie to you. Ana hadaa kuu dhaho wallahi billahi, maxaa been kaaga sheegaa?
Mursale miyaaba sur waa erka warka ka baxeen sur waa ku haayaani sur waa kina waa haayaa gaal jecel soo bixi juraan soo bixi.
In qabiilada Soomaalida mid waliba uu yeesho calan u.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhacay laga dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan sababta waa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah Saalax Sanaag oo u gafay ninkii daba dhiibtay Samson Blue Makeup ahaa, ex Fuad, iyo weliba geeyada madow oo la guursaday ugu dambeyn. Walaashii hambaliyaa ku leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada qabsada muuqaalkan waa qabiilka magac laga bedelay. Calan kasto ayaa wadooyinka lagu iibinaya Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay qabiilkeeta qabiilkaas hoo calankaaga waa kana, qabiilkeeta qabiilka hoo calankaaga waa kana. Taas waxay ku cadaynaysaa Soomaalida maanta qabyaalada meesha ay ka marayaan. Taa waa daawan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa horta qodobka ugu horeey, mase arooska hormarinaa, ma arooska dhexda ku aadanina. Qodobka ugu horeey waxaa u jeeda ninkii ahaa Blue Samson Blue Makeup oo dhahayo Saalax Sanaag waa qoomluud, waa daba dhiibte. Ma ogtahay adiga qofka hadduu mar asaga saqajaan uu noqdo, uu halaabo, wuxuu u maleeyaa ummadda kalena inay haleysanta. Wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi waa shageysan jirne, Saalax Sanaag waa dadkaasi. Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan maanta la joogo TikTok. Bayla daawada, bismillaah.
She's the bottom gay and DL.
Who are you talking about?
Saalax Sanaag.
That's a girl. That's a guy.
She's a DL.
He is a man and he's married.
She's a DL, darling.
Ma ninkaasaa gabar ku wacuusaa?
Anaga ayaa baragni. Wuxuu leeyahay Saalax Sanaag anoo kale waaye, qoomuluud waaye. Horta qofka aduu mar halaabo wuxuu rabaa inay ummadda kale la halaawdo. Samson Blue Make Up, haddii Saalax Sanaag adigu lamid yahay, yaa adoo Fuaad lagu dhihi jiray koley Samson baxsadoo kaleeto, isagani isagoo Saalax lo ayuu magac kala baxsan lahaa, maslaxo u baxsan lahaa. Ninka raggaa uga fidniyo.
Me and him fuck the same guy that fuck me. Allah ba ay meeshaan laga xiray de. Naa nin ma hadli karay, waa i fahantay ba. That's my sis.
Isaga waa la wasamaa dhahday.
Yeah.
Saalax Sanaag waa la gala wallah. Kulaha isagii ani halna wada isticmaal. Saalax Sanaago ilaahay ka nabar xaqdar ilaahay kaga dhig, waa lagu galay. Bismillah. Kulaha isagii anibo halna wada isticmaal.
Beenta maa naga joojisid gabartiisa iyo qaracan ku
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah caawa cadaabta igu dhibaa la wasaa. Ilaah caawa ha idil waa la wasaa.
Naaguuba qabaa bee.
Babe, aniga naag ma guursanaa markee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanaa aaminaya daba dhiibta dhaartiisa. Kulaha wallaahi bilaahi tallaahi waa dadka noocaasi ah. Saa ujeeda meeshaan 2800 kuma laga bixiyay. Dadka adduunka waxay u jecel yihiin micnaha waxyaabahan oo kale u jecel yihiin. Waa qaar Saalax Sanaag miya ciil u qabaan? Daba dhiibtow, Saalax Sanaag waa nin raga, waana guursaday. Adiga guurso markaas. Weligii maarata qof daba dhiibanayo guursanaye dhiyo dadka xaniyaha uga fuq.
Now, ninkaas oo naagta qabo oo saas internetka caan u ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba kan mataqaana oo la socdo magaciis oo la dhahayo Happy aa jac ku dhajisay. They are together. Labada waxaa versatile waaye and they like tuk tuk each other.
Kaashkana waa la galay. Wiilkaana dhaho kaashka maa lahaa, isagana waa la galay. Wuxuu leeyahy labadoodaba waa isticmaalay. Dadkan uu dhibka badan TikToka waa dadkan noqday qoomuluudka. Yani ereyga qaac ma isticmaali kari oo YouTube-ka inta badan dadkaas wax laga sheego ma ogola, laakiin waa fahmi kartiin waa dadkaas. Maantana soo usoo socda wuxuu keenay inuu dhaho Saalax Sanaag anoo kala waaye, daba dhiibto waaye. Ninkan ay kaa sheekay taariikhdiisa, marka qofka ay garanay koley koraa ka maqasheen. Ninkan waxaa la dhihi jiray Fuaad. Sawiradiisa marka aragto ninka ahaa nin fiican u ahaa, nin oo hooyo ku faani karto, boqolow dhigi karto ahaan jiray. Yacni hada nin aad aad u wanaagsan u ahaan jiray markuu ninka ahaa. Ninkii waxaa la arkay sanado badan kadib oo.
Dumar noqday oo xitaa aadan aqoonsan karinba inuu yahay waxaan, macnaha inuu waxaan nin ahaan jiray iyo inuu gabar ahaan jiray. Xitaa dad badan ku qaldooma ninkan oo u maleeyay inuu yahay gabar oo live TikTok ku shukaansaday. Ayagoo shukaansana laga qabto, waxaa le faara ku jirtiin, waxaa laga hadlaysiin waa nin. Markaasay naxeen. Marka dadka nuucan oo kale waxay jecel yihiin ummadda kale inay fasahaadiyaan. Maanta u socda wuxuu keenay Saalax Sanaag anoo kaleeto waay. Halkaas ugu baxaya daba dhiibtay, waqti iskaaga dhumi meene. Qodobka labaad, waxaa guursatay Genyada Madow oo kamid ahayd gabdhaha TikTok ugu asturan, oo xitaa make up iyo balaayadan la isticmaalo, isku dhaqo, magacood ma garanayo, Faa'iise maalahay iyo Farxiyo iyo waxyaabaha dumarkii marsadaan weligeed ma isticmaalin. Gabadhan madabkeeda ku joogi jirta. Xitaa filterkan oo gabdhaha isku cadeeyaan TikTok gudihiisa ah ma isticmaali jirin. Ayadii Shuushu waxay kamid ahaayeen gabdhaha caadiga ah. Gabadhii waa guursatay ugu dambeyn. Bal aad daawan hal ilaa arooskeeda. Haye. Wax kale. Wax kale. Haye. Geeyada Madow walaashii waxaa ku leeyahay hambalyo. Kolley waxaa kula dardaarmaa, hadda waa dhacdee, inkastoo arooska inaa qarisin aa jeclaa, haddase waa dhacday. Maadaama ay dhacday, waxaa kula dardaarmaya walaashay inaad noqotid gabar xasiloon. Haddii kale isla meesha lagu guurso social media meeshaa lagu furi doonaa. Haye, sug, laakiin qofta uu ka dheeryahay ninka ya uu ka dheeryahay, saasay u fiirinaysaa. War gabdhow, seeskiina guursada. Bismillah, ku dheeryahay walaa. Haye. Waayahay, hambali aan leenahay lamaanahan isku waara oo waxaa noqotiin kuwii gurigooda aad dumin. Social mediahan kuley aroos muu ka dhaco, isla meeshaa la isku furaa inta badan, laakiin idinka waxaa idin rajeynaa noqotiin kuwii isku waaro. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, calaamadan aa ujeedaan meesha lagu iibinayo waa Muqdisho. Maalmihii hore, adiga before 5 years meelahaas, waxaa wadooyinka lagu iibin jiray keliya calanka Soomaaliya iyo afartoo maamul goboleed bis, Jabuuti iyo waxyaabahaasna lagu iibin jiray. Hadda xaaladda way ka tartay. Waa bixaysaa, qabiilkaaga sheegaysaa bis, calankiisa lagu siinaa. Dhag, yaa tahay? Qabiilkaas ah. Okay, waa haynaa calankaaga. Sura ah hoo qabso, hebel ah hoo qabso. Yani hadda xaaladda way ka dartay. Soomaalida waxay marayaan meeshii ugu saraysay qabyaaladay marayaan. Caalamkaas kaleeto markay suuqa aadan ay calan gadanayaan, waxay iibsanayaan calanka wadankooda bis, mid kale ma gadanayaan, because waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin hal calan. Anagasa maamul gobol inta la dhaaf ayaa waxaa la marayaa laf laf, in laf kasto, qabiil kasto, jifo kasto inay samaysato calan u qaasa. Ninkan ila daawada balqaabka uu iibinaya xitaa cajiib. Wuxuu leeyahay adiga taa qabiilkaas ah waa kana muudaa gelaya. Warbixintaas cajiibka ila daawada, idinkan waxaa kala leedahay commentiga.
Mursale miyaaba sur waa inka warka ka baxeen. Sur waa ku hayaari, sur waa kina waa hayaa. Gaal Jecel soo bixi, Ajuraan soo bixi.
In qabiilada Soomaalida mid waliba uu yeesho calan u gaar ah waa su'aal kale oo ku gadaaman qaranka liicay ee dib u soo kabanaya. Meheradihii lagu iibinayay calanka buluugga ee xidigta ay bartanka kaga taalo ayaa isu beddelay kuwo lagu iibinayo calanka qabiilka oo lagu xardhay jijimaha gacmaha la gashto si loogu xaragoodo. Horey waxaa dhibaato lagu qabay calamada maamul goboleedyada oo aad u farabatay, laakiin hadda wax ka duwan taas ayaa halkan ka jira. Waxaan gacanta ku hayaa jijimo kuwaasi oo lagu xardhay calamo kala duwan. Dhammaan jijimadan aan gacanta ku hayo waxaa lagu xardhay calamo qabaa'il. Taasina dad aad u fara badan ayaa iyagu waxa ay ka muujinayaan dhaliilo xoog leh, maadaama Soomaaliya ay tahay dad isku dhaqan ah, isku diin ah. Markii aan tagnay meheradda lagu iibiyo calamada, indhaheennu ma qaban wax ka tarjumaya calanka qaranka. Daqiiqado ayay qaadatay in la keeno calanka Soomaaliya meheraddani. Shaakir Shacbaan waxaa calamada uu ku iibiyaa gaari gacan suuqa degmada Xamarweyne.
Calanka Soomaaliya weyn waa haynaa, calamanka Abgaal waa haynaa, Hirshabeelle anaqro kow guutaa ilaayo, qabiilayaasha waa haynaa, Ajuraan, Gaal Jecel, Ilaahayo been afkii kareeb. Khaatumo State waa haynaa, suurkeed calankiis waa haynaa, Koonfur Galbeed waa haynaa, Somaliland waa haynaa, kuwa gacanta kuwaraa, kuwa kale waa kinaa. Gaal Jecel, Gaal Jecel haynaa, kuwa tahay. Ilaahayo been afkii Khaatumo State waa haynaa, ilaahayo Bashiiqaal waa haynaa, Koonfur Galbeed waa haynaa. Qabiil inkastoo Soomaaliya sheegato waa haynaa, kii jirin qabiilka soo baxay xataa waa samey doonaa insha Allah. Qof kasab qabiilkiisa ay weydiiyaa. Waxaa arkay saddex asxaab isla socda oo koo kasab qabiilka soo jeedo, waxaa dhaha koo kasab waxay isii waa kaas.
Marka maxay u isticmaalaan? Marka iyaga maxay ula dan leeyihiin?
Waxaa u isticmaalaan qof kastaba intimaagiisa caddeeha in oo qabiilkan jecel yahay oo macnaha dhiiggiisa caddeeha ma oho fahdi. Qof kastaba gacantiisa uu xiran yahay, ma bahal siiwabo. Hadda maanta qof waxaa arkay maanta igati sanadka dabka isla markii waa la jiro, waa ku sixra, waa kusoo kacaa, fahdi ha.
Shaqada muddo intee leegaa ku jirtaa?
Shaqaraan muddo suuq waxaan joogaa 3 sano waan joogaa, fahanti. Shaqaran waa ogtahay, shaqas waa xiliyaa maray oo perfecta iyo xili hoos u dhacaa maray, ma ogtahay? Laakiin hadda sanadayaasha xiliyi oo kor u jirtay aan dareemona. Qabiilada barayna, qabiilka waa kala tiro badan yihiin, mogtahay? Laakiin calamanka badnaa gobolihii oo dhib qaliil waa, laakiin qabiilayaasha ka baran maho.
In laga gudbo qabiilka loona gudbo qarannimada waa fikirka qof kasta oo dareensan dhibaatada ay leedahay qabyaaladda, laakiin in laga gudbo iska badaaye, waxaaba isa soo taraya beelaha samaysanaya calamada u gaarka ah. Cabdulaahi Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay dhalinta Soomaaliyeed ee sida weyn kaga soo horjeeda hindisaha calamada qabiilka.
Ahmiyadda calamadan loo sameeyey iyo midka qabiilka haddii guud ahaan laga soo tago, waxaa dhibaato weyn ee maanta in laf walba iska daaya, unug walbo qabiil inuu calan samaysto kuna faano. Taas waxay burburin iyo dhabarjibin ku tahay qarankii weynaay, shantii Soomaali in laysku keeno iska daaye. Hadda qabiiladiyaa laflaf isku haysto, isku dagaalayo. Waxaana deeqo waa calankaas shanta xidig leh oo nawada deeqo, nawada anfaco. Walaa kuwa maamul goboleedada Qaatumadan iyo Somaliland iyo Puntlandkan iyo waxaasoo dhan waxaa ka asal ee kaas Soomaaliya. In qabiil la sameeyan waxaa u arkaaba dhibaato kaloo sii weyn. Qof walba oo gacanta kusoo muujinaa qabiilkaas ahay waa uun hadda dhibaatadii la sii ziyaadaysa, maana wax faa'iido oo keenaya ani ma aaminsani. Muhiimadda qabiilada loo sameynaya inuu mid walba qabiilkiisa muujiyo inay dad jira yihiin. Maalin walba waxaa maqlay qabiil cusub oo aaba soo degaaba, weliga qabiil aan maqlin xitaa waa imaadeen. Marka waxaa keenaysa marka calan walba la sameeyo in qolo kasta anina aa samaysta ay noqoto. Duni walba waxay leedahay hal calan, hal astaan. Annagana waxaa leenahay boqolaal calan iyo boqolaal qabiil, boqolaal astaan. Dunida dariska hadda nala tahay, Etoobiya oo kale hal calanay leedahay, Kenya hal calanay leedahay. Mana soo bandhigaan calamadan qabiilada iyo waxyaabahaas, ma lagu arko. Hal calan oo Kenya la dhahay wada leeyihin, Etoobiya hal calan oo Etoobiya la dhahay leedahay bes. Marka aniga waxaan leenahay waa dhib iyo problemka ugu weyn maanta na haysto waa in qaadanaa kan lix maamul goboleed iyo shan maamul goboleed iyo 150 calan qabiil. Waxba noo sheegi maayo. Soomaali weyn aana deeqdo, Soomaali weyn aa wada ilaalsano dalka, dadka, calankaa naga wada dhexeeya. Inta kalena waxaa waaye litacaarafu, wixii dhaafo waa dembi saan aaminsana.
Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxay faa'iido u leedahay beelaha Soomaalida in mid waliba uu yeesho calan u gaar ah? Ma waxay isu diyaarinayaan in ay noqdaan boqortooyooyin yaryar oo ka hana qaada geyiga Soomaalida?